Asalaamu calaykum asxaabta qaaliya, waan salaamo dhammaantiina. Waxaan rajeynaa inaa fiicantiin meel walbo joogtiin. Kusoo dhawaada xalqad cusub ee Moon. Intaanii bilaan qaybtaani, soo qaada koobka saax ama saraabka si aa u raaxaysatid qaybtaani. Video like noo saar haddii taa markaa ureysaa jang soo booqtay, subscribe gambaleelka furo. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa ciidamada Yogi iyagoo isticmaalaya farsamo cajiib ah. Farsamadaas waxaa lagu magacaabaa nugista barafka. Waxay isticmaalayaan dheri sixira, dherigaas oo awood u leh inuu nuugo hadeertaan tamarta barafka, kaasoo hadeertaan caadka uga nuugaya. Moon aad buu ugu farxayaa inuu arko ciidamada Yongi oo caawinaya dadka. Sidoo kale aad buu ugu farxayaa inuu arko in habaarka hadeertan ay ku guuleystay in hadeertan iska dhiciyeen. Sidoo kale waxaa arkayaa dherigii sixirka. Moon markaas wuxuu isticmaalayaa dragonkiisa is wuxuu u ordaya, laakiin waxa ka yaabay oo arkayaa Moon. Ciidamada Yongi markaas waxay isticmaalayaan awoodooda dabka ee shimbirta hilaaca, iyagoo hadeertan bilaaba inay barafka ay ka qaadaan. Waxay dhalaalinayaan barafka beeraha daboole. Si lama filaan ah hadeertan waxaa soo baxay dhulkii qalalnaa. Beeraleyda aad bay ugu farxayaan, waxayna bilaabeen inay hadeertan dalagyada ay beertaan. Moon aad buu ugu farxayaa, balse Moon markaas wuxuu go'aansanayaa inuu ku degto tuuladani, waayo tuuladan waxaa u joogay ciidamadiisa. Dadka tuulada markay arkaan sayidkeena markuu imaaday aad bay ugu farxayeen, waxayna bilaabeen inay soo dhaweeyaan. Moon markaas wuxuu weydiinayaa dadka dariiqadiisa ku jireen sidee ku dhacda oo dhaya, sidee nidaamkan sifeynta oo dhaya oo loo sameeyey. Markaas ayaan arkaynaa mid ka mid ah odayaasha inuu soo baxayo. Moon ayaa wax walba u sheegaya si uu sheegayo nidaamkan waxaa sameeyey Boqor Yonki, kaasoo ku caawinaya dadka, isigoo doonaya in hadeertan oo caawiyo tuulada. Markaas ayuu u sheegayaa sidoo kale Moon in hadeertan dad badan hadeertan ay beerahooda ay heleen. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa si free inuu ku siiyo. Moon la yaabaa isii weydiinayo, Boqor Yonki miyaa nidaamkan sameeyey oo dhaya oo sifeynta oo dhaya si uu dadku ku caawiyo? Moon wuu fikirayaa. Markaas wuxuu xasuusinayaa markuu joogay Rula meeshiisa, isagoo xasuusinaya inuu mees kusoo arkay ciidamada Yong dii ohen oo dhaya Boqor Yongi oo dhaya qofka mees jooga oo dhaya. Markaas wuxuu noqon karaa oo dhaya wiilkiisa oo dhaya, waana sheegi karaa oo dhaya waxaan ka shigsanaa oo dhaya in hadeertan wax dheer raban. Su-aal kale ayuu weydiinayaa, Boqor Yongi halkaa miyuu joogaa? Markaasaa loo sheegayaa inuu joogo tuulo u dhow. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa in meeshaas uu joogo in dadka uu caawiyo, si hadeertan u keenayo gurmud. Markaasayna arkaynaa Moon inuu hadeertan xisaab isku dhufsanaya, isagoo fahmaya in hadeertan ay doonayaan Rula iyo dad kaleeto inay dilaan Boqor Yongi, iyagoo rabaan xilka inay ka tuuraan si uu u qabsado amiirka yarka, iyagoo ku marsiinaya in hadeertan magaalada Yongi oo musiibo ay ku dhacday, sidaas darteed loo baahan yahay in boqorka xilka laga diro maadaama boqorka cadaalad oo sameyneynin. Sidaasay rabaan hadeertan inay sameeyaan, balse Moon ayaa yiri sida ugu dhaqsiyaha badan oo dhaya waa inaa badbaadiyo oo dhaya Boqor Yongi oo dhaya dhibaato ayuu ku jiraa, waayo Moon wuu ogyahay dadka hadeertan isku daya inay isi dilaan boqorka ma u daahayaan. Markaas ayuu go'aansanaya in meeshaas aado, laakiin su-aal ayuu weydiinayaa, ciidamada boqortooyada Yongi halkaa ma soo gaarin? Haa, way soo gaareen laya. Sidoo kale aniga ina caawinaya lahaa, dadka loo caawinaynin. Moon ayaa weydiinaya haddii hadeertan ay la socdeen dad kaleeta ama wax dhibaato meesha ay ku arkin, balse ilaa hadeertan wax dhibaato ma arkin. Moon markaas wuxuu fahmayaa in cadow hadeertan ay ugaarsanayaan tuulada oo jooga boqorka, isagoo hadeertan u diraya ciidamadiisa. Wuxuuna u sheegay in hadeertan war ay u keeneen. Sidoo kale wuxuu u sheegay ciidamada jini hadeertan in la wargeliyo, isagoo doonaya in xirtiisa hadeertan ay is diyaariyaan. Moon markaas la hadlaya dragonka, isagoo ku yiri waxaan u baahnay in hadeertan meel dheer aadno. Sidoo kale wuxuu u sheegaya halkaasi qabowgeeda aad ayuu u daran yahay. Sidoo kale waxaa rabaa sida uu dhaqsiya badan inaan ku tagno. Dragonka ayuu u sheegaya cunto badan oo siinaya. Sidoo kale wuxuu siinaya kaniini awood leh, kaniinigaas hadeertan tamar siinaya dragonka. Moon waxaan arkaynaa dragonka inuu speed oo ku wadayo, isagoo aadaya dhanka oo jooga boqorka. Dhan kale waxaan arkaynaa Rula hadeertan la kulmaya mid kamid ah jabhadda, kaasoo awoodiisa aad u sareyso. Markaas ayuu arkaynaa Rula inuu la hadlayo. Macalinkaas ayaa soo dhaweynayo, waayo wuxuu ogyahay Rula awoodiisa. Rula ayaa yiri waxaan soo ogaaday in musiibadan ay ahayn musiibo caadi ah. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa magaalada Yonki in hadeertan sida ugu dhaqsiyaha badan ay burburi doonto haddii aan wax laga qabanin. Waxaan u baahanay inaan boqorka hadeertan xilka aan ka ridno. Balse ninka kale jabhadda ayaa ku yiri halkan waxaa u joognaa inaan dagaal aan ku qaadno boqorka Yonki, balse hadeertan waxaan rabnaa inaan ka fikirno, waayo boqor Yonki awoodiisa aad bay u sareysaa. Laakiin Rula ayaa yiri haddii aan boqortooyada Yonki aan dagaal ku qaadi weyna, dhulkan wuxuu noqonayaa dhul hawaaran oo dhaya, wuu burburi doonaa oo dhaya, sida boqortooyada dhulka hawaaran oo dhaya ay u burburto oo dhaya. Markaas uu sheegaya xitaa in qofna uu ku noolaa doonin dhulkani. Balse ninkaas ayaa weydiinayo, macalinka jabhadda ayaa weydiinaya Rula, maxaad ii soo aragta oo dhaya oo saan dhankaa welisiyo oo dhaya? Rula ayaa yiri waxaan soo aqriyo oo dhaya taariikhda oo dhaya, taariikhdaasi taariikhdan waa isku mid waayo oo dhaya, marka waa inaan wax ka qabanaa oo dhaya, aan badbaadina oo dhaya dadka shacabka, ayuu yidhi ninka jabhadda. Markaas wuxuu aaminayaa Rula hadalkiisa maadaama uu ku kalsoon yahay, isagoo yidhi waayo oo dhaya waxaan la dagaaltami doonaa oo dhaya boqorka oo dhaya, laakiin marka hore oo dhaya waan u digi doonaa oo dhaya, waayo waxaa fiican oo dhaya wada hadal. Rula ayaan arkaynaa in hoos oo ka qoslayo. Dhan kale waxaan arkaynaa Moon iyo dragonkiisa iyagoo hadeertan socdo barafka, balse barafka aad ayuu u darnay. Moon waxaan arkaynaa dragonkiisa inuu aad u daalayo, balse markastoo daalo Moon wuxuu siinayaa dragonkiisa cunto aad u badan, waayo wuxuu ogyahay energy inuu ka helaya dragonka. Moon intaa dartaan dragonkiisa cuntada cunayo uu lagu jibaaraya. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu soo baxsado maabka, isagoo dartaan bilaabay inuu fiiriyo, waayo wuxuu doonayaa inuu gaaro sida ugu dhaqsiyaha badan tuuladaasi. Moon intuu maabka ku mashquulsanaa, si lama filaana wuxuu hortiis ku arkayaa guri halkaas ku yaalo. Moon ayaa la yaabaya, waayo barafkan cidlada ah qofna ma degno. Sidoo kale wuxuu arkayaa gurigan hadeertaan in mar dhow la dhisay, taasana ka yaabinaysa Moon. Sidoo kale Moon.
Waxaan arkayaa alaabta guriga halkaas taalo. Qaar kaleeto waxaan arkaynaa inay cusub tahay. Muun isagoo ka shakiya ayuu bilaabay inuu gudaha uu dhawaaqo qof inuu ku jiro, balse si lama filaan ah albaabka ayaa isfurayo. Muun markuu gudaha uu fiiriyo, wuxuu arkaya ayadiisa. Ayadiisa markay aragto Muun, waxay bilaabaysaa inuu usoo roorto, iyadoo tiri, "Muun, adiga halka maxaa u imaaday inaan ii celisaa?" Si lama filaan ah Muun wuxuu bilaabay inuu dagaal uu isku diyaariyay, isagoo og in ayadiisa hadeertaan ay ahayn qofkani, balse ayadiisa ayaa u sheegaysa in iyada ay tahay. Sidoo kale waxay u raacsiinaysaa inay ka guuleysatay boqorkii iyada gudaheeda ku jiray, ninka aadka u xumaa ee sharta badnaa. Rula markuu isticmaalay awoodiisa, waxay hoos u dhigtay awoodda sharta badnaa ee ninka xumay. Anina waxaa jaanis uu helay in hadeertaan ninkaas ay control. Sidoo kale hadeertaan aniisi balanaya galgalinaysa. Waxay u sheegaysaa inuu habeenkiisii uu soo bixi doono, balse maalinta iyada ay leedahay. Waxay u digaysaa Mo in hadeertaan sida uu dhaqsiya badan meesha uu ka tago, balse Moon ayaa yidhi, balse Moon ayaa weydiinaya awowayaashii halkii jiraan oo dhaya, awowey miya oo dhaya, awowey mandarka oo dhaya, awowey andhoole ayuu weydiinaya halka uu jiro, balse iyada ayaa tiri iyo aaminay dhaysaa, aniga iyada ayay dhaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in hadeertaan halkan u joogto in iyada is xakamayso, balse Moon markasta iyadiis ay soo dhawaato wuxuu bilaabay inuu feejignaado. Iyadiis waa ka xanaaqaysaa, waxay bilaabaysaa in madaxa ku dhufatay sida yeeli jirtay. Moon ayaa yidhi, "Haa, hadeertaan waxaa tahay iyaday oo dhaya, waan ku aamin oo dhaya." Markaas ayay sheegaysaa in gudaha uu soo galo. Moon iyo Dragonka markay soo galeen gudaha, waxay arkeen wax ka yaabiya. Alaabaha guriga dhan yaala waxay ahayeen alaab isku dhex qasan, sidoo kale alaab badan xitaa mada yaalin. Moon ayaa la yaabaya, wuxuu fiirinayaa guriga dhan oo isku dhex qasan oo cidla ah. Sidoo kale wuxuu bilaabay in baaritaan oo sameeyo. Ayada la yaabaysa in weydiinaysaa, "Wiilkii maxaa kuu dhacay?" Balse Moon ayaa yidhi, "Gurigan wuxuu u baahan yahay dayactir badan, in hadeertan alaabta la toosiyo." Ayada ayaa tiri, "Iska daaya dhaysaa, waxaas anaa qabanaya dhaysaa." Markaas ayuu ogaanaya in ayadiisa hore ay ahayd qof alaabta aad u jecel iyo nadaafadda, balse Moon markaas ayuu bilaabay in hadeertan uu caawiyo ayadiisa, isagoo bilaabay in alaabtiisa oo diyaarsado. Wuxuuna bilaabay in geedo badan oo jira isagoo hadeertan u diyaarinaya. Dragonka sidoo kale wuxuu bilaabay inuu caawiyo ayada. Markay aragto waxay bilaabaysaa inay fiiriso, waayo waxay arkaysaa Moon dadaal badan inuu u sameynayo, aad bay ugu farxaysaa. Moon hadeertan wuxuu ku guuleysanayaa in guriga uu qurxiyo isagoo isticmaalaya awoodiisa. Moon wuxuu u sameynaya ayadiisa miyaarad, miyaaradaas hadeertan iyada iska dhex arki karto. Moon ayadiisa markay meesha soo marto, waxay arkaysaa miyaarada quruxdeeda, markaas ay isku fiirinaysaa. Sidoo kale waxay arkaysaa Moon hadeertan shaqeynaya oo daalan. Markaasay soo aadaysaa xaggiisa iyadoo u imanaysa, iyadoo ku tiri, "Wiilkii waa inaad iska nasataa," ee dhehaysaa, "hoosan badan aad joojisaa saa u imaadila, hadeertan qol ayaa qabanaysaa." Moon ayaa markaas ku qaylinaya, isuu ku yidhi, "Ani waxaan weli ka shakisanaa in adi ayeeday ahayn, waxaa taa umalaynaya oo dhaya ruuxdii xumeeda oo dhaya." Balse iyada ay ku qaylinaysa waxay tiri, "Wili waa inaad nasataa." Markaas ayuu yidhi Moon, "Waayax waa nasanaya oo dhaya, balse waxaa rabaa oo dhaya inaad sidoo kale aa nasato oo dhaya, waayo maanta dhan oo dhaya waa joogto oo dhaya, waan istaagsaneed oo dhaya, wax ma qabaninin." Isagoo ku yidhi, "Haddii adiga nasiirso dhaya, ani waa nasanayaa." Markaas ayadiis way aqbalaysaa inay nasato, waxay soo aadaysaa dhankii guriga. Balse iyada markii guriga soo gasho way la yaabaysaa, waayo waxay arkaysaa guri oo dhan hadeertan oo toosan, meel kasta alaab qurux badan taale oo nadiif ah. Markaasay fiirinaysaa iyadoo xasuusinaysa sida hore guriga soo ahay, balse hadeertan aad u qurux badan yahay. Waxayna soo aadaysaa dhankii Moon, waayo Moon hadeertan wuu daalnaa isoo jiifa miiska. Moon aad buu u daalay, waxaan dhan ayuu dartii u qabtay. Dhan kale waxaana arkaynaa Moon inuu jiifo. Sidoo kale waxaan arkaynaa Moon inuu jiifo uuna soo jeedo, isagoo hadeertan ka baqaya in ayadiis ay ahayn. Iyada ayaa bilaabay inuu soo dhawaato, iyadoo bilaabay hadeertan tintiisa jeediso, waayo waxay ogtay in wiilkeeda aad u dadaalay. Balse Moon ayadiis ayaa markaas tiri, "Moon, ani waxaan ka baqaya dhaysaa jiniga gudaha ku jira dhaysaa inuu la gaaro waqtigiisa oona soo kacay dhaysaa." Markaas oo ku dhibaatay, "Waxaan ugu baahnay sida u dhaqsaa badan meesha inaad ka tagtid." Dhan kale waxaana arkaynaa Ruula ee ninkii jabhadda ka tirsanaa, kuwaasoo meeshaas joogaan. Waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan sida hadeertan ay boqorka ruunka iyo meesha ugu tuuri lahaayeen. Sidoo kale waxay rabaan hadeertan si aqliyaysan inay ugu tuuraan, waayo ma doonaya in hadeertan sharaftooda ay baabi'iyaan. Iyagoo kuma marshiyoonaya in hadeertan ay caawinayaan shacabka, maadaama hadeertan dhibaato ay ku jiraan. Dhan kale waxaana arkaynaa boqorka Yonki isoo hadeertan imaanaya tuuladan burbursan. Sidoo kale waxaana arkaynaa ciidamiis inay la socdeen. Ciidamiis ayuu weydiinayaan nidaamka shafeynta oo dhaya ee barafka oo dhaya halkuu maraya oo dhaya. Ciidamiis ayuu sheegay in hadeertan ay wadaan ayna ku guuleysteen dad badan hadeertan dhulkooda ay u soo dhiciyaan. Boqorka Yonki sidoo kale wuxuu ku amrayaa ciidamadiisa in dadka dhan loo qaybiyo maraq iyo bootar. Sidoo kale waxaana arkaynaa in dhammaan ciidamada hadeertan ay siinayeen. Boqorka ayaa go'aansanaya inay shacabta u qaybiyo, maadaama hadeertan ciidamada ay ku yaryihiin in hadeertan ay qaybiyaan. Boqorka ayaa yidhi, "Sida ugu dhaqso badan oo dhaya waxaan rabnaa oo dhaya tuulooyin kale inaan gaarno oo dhaya, maadaama dad kaleeta halkaas ay ku dhimanayaan oo dhaya, baahida ay tahay cadow. Qof walba waa in la siiyaa dhulkiisa oo dhaya oona beerta oo dhaya, sida ugu dhaqsaha badan oo dhaya ayna soo saartaan dalagyadooda oo dhaya, maadaama hadeertan oo la sifeynaya oo dhaya barafkan oo dhaya." Dhan kale waxaana arkaynaa Rula ee ninka jabhadda. Ninka jabhadda ayuu ku qancinayaa in hadeertan oo dagaalka ugu dhaqsiyaha badan ay ku qaadaan boqortooyada Yonki, waayo boqortooyada Yonki hadeertan aad bay u burbureystaa, dadkooda waxaa la rabaa in madaxa ay ka qabsadaan, maadaama ay rabaa hadeertan inay u dhiibaan amiirkii Raay. Sidoo kale waxaan arkaynaa cimilada inay isbedeleyso. Rula ayaa yiri, "Waqti waa la gaaray." Ninka jabhadda ayaa markaasi ku raacaya, wuxuuna fiirinayaa cuud, cuudkaas oo saddex cuud taalo. Saddexda cuud waxay weligoontaa 3 maalin. Ninka jabhadda markuu maqlay aad buu xanaaqaya, isagoo yidhi, "Taasi qorsheyna kuma jirin oo dhigay 3 maalin oo dhigaya." Isagoo yidhi, "Waqti aad buu u yari oo sida ugu dhaqsiya badan waa inaan halkaas tagnaa, tanna qorsheyna meen oo dhaya." Wuxuu isticmaalaya awoodiisa, isagoo bilaa inuu soo muujiyo Rula. Rula ayaa yidhi, "Halkaa lagu maro dhaya in awoodda ku muujiso dhaya, waan ogoo dhaya." Markaas ayay bilaa in meesha ay ka tagaan. Dhan kale waxaana arkaynaa Muun ayadiisa oo aad fadhiso. Muun ayadiisana arkaynaa si lama filaan wajigeeda inuu isku bedelayo. Markaas waxay dareemaysaa inuu soo bixi rabo jiniga ku jiro. Waxay bilaabay meesha ka tagto, iyadoo haddatan soo aadaysa dhankii Yaraadaa. Markaas isku fiirinaysaa, waxayna tiri quruxdan way dhaysaa, jini wax ii rabay dhaysaa, ninka xumaaya dhaysaa, waa in hadda iska saaray dhaysaa. Waay waxay doonaysaa in hadda wejigeeda iska dhaawacdo. Muun ayadiisa ma doonina hadda in Muun ay dhaawacdo. Markaas waxay qabanaysaa maqas meesha yaala, iyadoo hadda rabto Muun inay badbaadiso. Waxay go'aansanaysaa in wejigeeda ay dhaawacdo. Waqtigii munaasabka waxaa soo gaaraya Muun. Muun uu qabanaya maqaska. Markaas uu sheegaya in ayadiis loo baahnay in wejigeeda iska dhaawacdo quruxdeeda, maadaama ay tahay quruxdeeda mid dabiici ah. Markaas uu sheegaya in hadda insaan ay sameyn, isagoo ku yiri: "Ayay, aniga halkan waxaa u joogaa oo dhaya inaad igu caawiyo oo dhaya. Waxaan doonaya oo dhaya inaa kaa saro oo dhaya ninkan xun oo dhaya jirkaaga ku jira oo dhaya, ruuxdan xun oo dhaya adigu way ku dhibto oo dhaya. Waana uga oo dhaya in haddeertaan doonaysa inaad ka xorowdo oo dhaya. Aniga halkan waxaan u imaanay inaad adigu ku caawin awey miyo oo dhaya weyn dhoolo oo dhaya. Sidoo kale waxay doonaya in adiga garab ay ku sheegeen oo dhaya, adilaha nii jibin oo dhaya. Waxaan u baahan oo dhaya in hadalkaa dhegeysid." Ayadiis markaasaan arkin hadalkiisna ay dhegeysanayso, waxayna qaadanaysaa hadalkiisa. Markaasi Muun wuxuu macasalaameynaya ayadiisa, isagoo doonaya in hadda u badbaadiyo boqorka Yonki. Qaybteena xiisaha badan intay ku dhamaatay. Haddaa intaa soo gaartay, video like noo saar. Haddii taa markaa u horeysaa jack soo booqtay, subscribe, gambaleelka furo.